Iyo adeecitaan la is adeeca mooye. Laabudda waxaa lagama maarmaana min hada ka laabudda waa lagama maarmaan min hada, yani dadka muslimiintu inay madax yeeshaan waa lagama maarmaan. Falacdaau acdaadii yuriiduuna waxay doonayaan anlaa yabqaa lilmuslimiina, muslimiinta inayna u hadhin jamaacatun, jamaca inayna u hadhin oo dad midaysan ay noqonin, walaa imaamatun, imaamnima inayna u hadhin oo dad madaxayna yeelanin, xataa yasara intuu uga fudaado inqiyaaduhum, hogaamintooda, lilacdaai ay u hogaansamaan. Leanna dadka haddii ay madaxnimo yeelan waayaan, midnimo hadday yeelan waayaan, hadda waa la kala kaxaysan, qolaba qola, midba mid wuxuu raacayaa, gaal buu iska raacaya, cadowgiisu ayuu raacaya. Qaala wuxuu ihi wasamcu wadaacatu, samciga iyo daacadii. Qaala wuxuu ihi wasamcu wadaacatu baa waajib idinka, wain ta'amara haba idiin madax noqdo calaykum korkiina cabdun addoon, addoonba madaxa idiin noqdee, waxaa waajib idinku ah inaad maqashaan qofka madaxda idiin ah. Waxaa waajib idinku ah inaad adeecdaan oo wuxuu idiin dira aad u dirantaan. Yacni wuxuu u wadaa weliy alamri, weliyulamriga inaad adeecdaan ood maaragtay maqashaan. Yudaacu waa la adeecayaa limansabihi walimakaanatihi, qofkan kada mansabka uu hayo oo waalinimada ah, madaxtinimada ah yaa lagu adeecaya. Qofka madaxtinimadiisa lagu adeecaya, mansabkan uu hayo ayaa loogaga dambaynhayaayo maarata lagu adeecaya. Walaa yundaru la fiirin mahayo ilaa shaksiyatihi, shaksiyadiisa la fiirin mahayo. Qofkan miyuu xun yahay oo ma nin dabeeca xunba, ma nin kan ahaa, ma nin kan ahaa, ma nin dadka dulmaa, ma kana, yani sheekadaasu mid taalla ma aha. Ninkanu muxuu yahay? Waa madaxdii muslimiinta waaye. Waajib waxaa kuwa inaad adeecdo, amaa shaksiyadiisa adiga taa laguma dirsanaya lagu leeyahay. Laa yundaru lama fiirinayo ilaa shaksiyatihi iyo wa hay'atihi, hay'adiisa iyo shaksiyadiisa lama fiirinayo. Wa inamaa yundaru waa la fiirin ilaa mansabihi, mansabkiisa alcadiimi ee weyn, alladii mansabkaasoo yatawallaahu uu tawalinayo oo yani uu madaxda ku yahay, madaxda ku yahay. Laa yundaro lama fiirinaya ilaa abbahatihi, lama fiirinhayo cadamadiisa. Qofkan kada weynankiisa iyo kibirkiisa iyo isla weynankiisa lama fiirinayo. Ha isla weynaado, isagay u taallaa taas, isagay dhibaysaa. Maxaa la fiirinayaa? Mansabkan uu ku fadhiyo oo dadka muslimiinta inuu madax u yahay ah. Wa ilaa jamaalihi, quruxiisa la fiirin mahayo iyo qurux daraantiisa lama fiirinaya. Haadaakaasi min baabi alxati waalta'kiidi, waxaa weeyaan guubaabe iyo isku adkayn la isku adkaynhayo in qofka madaxda ah la adeeco wey. Falaysat almas'alatu ma aha mas'alata mandarin aw abbahatin, ma aha mas'alo yani ma taqaannaa yani fiira qof la fiirinaya, qofka madaxda noqonaya, qofka noocee ah, qofka see ah, yani tilma, yani arrinta iyada wax loo jeesanaya ma aha. Abahaduna waxa weeyaan qof kibriyaaniya inuu yahay, qof dhaalima inuu yahay, qof sidana inuu yahay lama fiirinayo. Maxaa la fiirinaya? Mansabkan yaa ku fadhiistay, dadka muslimiinta ayaa madax u noqday, kan bay arrinta ku taagantay. Almas'alatu mas'aladu mas'alatu almas'alatu waxa weeyaan mas'alatu mansabin wa maqaamin, waa booskan iyo mansilada uu qofkani uu hayo yaa lagu adeecayaa oo looga dambaynayo arrinta ay sidaasay tahay. Falaa yudaacu la adeeci mahayo liajli ragbati huwa, isaga doonitaanka la doonayo laguma adeecayo, waa ko. Ow manfacatihi huwa, isaga manfacadiisa, isaga dantiisa lama fiirinayo. Wa inamaa yudaacu waa lagu adeecayaa limanfacati lmuslimiina, muslimiinta manfacadooda, muslimiinta manfacadooda darteed. Lianna haddii uu isaga madaxtinimo hadday jirto, dowladnimo hadday jirto, muslimiintu way guulaysanayaan, meel bay gaadhayaan. Laakiin haddayna dowladnimo jirin oo madaxtinimo jirin oo dad ay ka amar qaataan muslimiintu aysan jirin, maxaa meesha ka soo baxaya? Kala yaac. Kala yaaciina waxa weeye acdaadii baad ka faaidaysanaysa. Saa darteed mansabkan baa adeecitaanka ku farahaya, dowladnimadan baa ku faraysa. Wa inamaa yudaacu waa la adeecaya limanfacati lmuslimiina, muslimiinta manfa hada masal falaa yudaacu liajli ragbatihi huwa aw manfacatihi huwa, wa inamaa yudaacu limanfacati lmuslimiina, muslimiinta manfacadooda. Yaa ka faaidaysanaya madaxtinimadan? Yaa ka faa'idaysanaya dowladnimadan? Yaa ka faa'idaysanaya? Waxaa ka faidaysanaya muslimiinta. Ko wa maslaxatu lmuslimiina, muslimiinta maslaxadoodii iyo manfacadoodii ayaad u amar qaadanaysaa wey. Fa inahu man yacish, qofkii noolaado minkum idinka idin kamida, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, ikhtilaaf kasiiran oo fara badan buu arki doonaa. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi midkii idin ka mid oo noolaada wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan, diinta la isku khilaafo, adduunyada la isku khilaafo, maaragtay saasuu arki doonaa. Haadaa khabarun, khabar weeye oo macnaahu uu yahay altaxdiiru, isu digid. Fa ina man daalat, qofkay dheeraato, xayaatuhu, xayaatadiisa, noloshiisu qofkay dheeraato, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan Ikhtilaaf buu arki doonaa. Haadaa fii casri saxaabati, arrintaas waxay ahayd xilligii saxaabada. Fa kayfa bacda tataawuli zaman, zamanku markuu dheeraaday ka warran intii ka dambaysay. Zamankii saxaabada haddii saa la leeyahay qofkii noolaada wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa. Wixii zamankoodii ka dambeeya maxaad umalayn? Fa inahu yaksuru, waxaa badanhaya alikhtilaafu, ikhtilaafkaa fara badanhaya, waalfiraqu, firaqdii baa fara badanaysa, iyo walaxzaabu, isbahaysigii. Falwaajibu, waajibku, cinda dalika, arrinkaa agtiisa, altamasuku, qabsasho weeye, bisunati rasuuli, rasuulka sunadiisii la qabsado, sala allahu alayhi wasalam. Falcismatu, cismadii, min alikhtilaafi laga, falcismatu, badbaadadii, min alikhtilaafi laga badbaado, waalcismati falcismatu, cismadii, min alikhtilaafi laga badbaado, waalcismatu, badbaadadii, min alkhatari laga badbaado. Huwa kaasu atamasuku waxaa weeye qabsasho bisunati rasuuli, rasuulka sunadiisi la qabso, sala allahu alayhi wasalam. Walow kallafaka, haba kugu kalifo ictisaamkaasi, walow kallafaka haadaa, haba ku gaadhsiiyo, hakugu kalifo tamanan baahidan, lacag qaali ah, lacag fara badan baa kugu dhalo. Haddaadan sunnadii qabsashadeedii aadan gaari karaynin ilaa inaad kharash badan bixisa mooye, kharash badan hadaad inaad bixisa mooye, haddaadan gaari karaynin, de waxaad lacagtii yaad quraysaa marka, yaad quraysaa. Muxuu yidhi? Falcismatu min alikhtilaafi laga badbaado, waalcismatu min alkhatari laga badbaado. Huwa isagu atamasuku bisunati rasuuli la qabsado wey, sala allahu alayh wasalam. Walow kallafaka, baa kugu kalifo haadaakaasi, tamanan baahidan, lacag qaali ah, lacag fara badan ama qaali ah haba hagu kaadhee, fasbir, sabr buu kuleeyahay. Oo macnaha meesha aad adigu ku nooshahay haddayna kuu suurtagal ahayn sunnadii nabiga inaad ku qabsato, sunnadii nabiga inaad ku dheganaato, inaad ku camal fasho, haddayna kugu ay maaragtay ayna kugu filayn, ay yani aadan ka helaynin, hijro baa lagu leeyahay. Hijro oo ka hijro meesha. Hijradii maxay keenaysaa? Inaad kharash badan iyo maal fara badan aad ku bixiso, soomo? Haye, kutubtii sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam kutubteedii iyo maaragtay haddaadan helaynin ilaa inaad muxuu ahaa dhaqaalo badan aad bixiso mooye, haddii dhaqaalihin aad hurto wey kutubta aad iibsato si aad maaragtay aad u hesho sunnadii nabiga, aad u hesho iyo dariiqi saxda aad u hesho maarata. Marka saas waay. Walow kallafaka haadaa tamanan baahidan, haba kugu kalifto lacag haali ah, haba kugu kalifto, fasbir, sabr. Walmuraadu, muraadka bisunati looga jeedaana dariiqatu nabiga dariiqiisi way, sala allahu alayhi wasalam, wa sunati alkhulafaa'i araashidiina qabsada, almahdiyiina min bacdi, aniga gadaashay, caduu calayha binawaajidi, ku qaniina gaws dambeedka. Waalkhulafaau araashiduuna, khulafaau raashidiin, hum ayagu alkhulafaau alarbaca, khulafadii arbacada ahayd weeye, Abu Bakr wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin. Haaulaai kuwaas hum ayagu alkhulafaau araashiduuna weeye, liana camaluhum, camalkooda, tawdiidun lisunati rasuuli, rasuulka sunadiisa xoogaynteeda weeyaan, wa tahbiitun lahaa, iyadii oo la adkeeye wey, sunadii nabiga oo la adkeeye bay ahayd. Wa qawluhu uu yihi caduu calayha binawaajidi, hada min shiddati alxirsi, waxa weeyaan dadaalka adkaantiisa, dadaalka adkaantiisa. Yani maxaa la yidhi? Sunadii maxaad ku qabsataan? Gaws dambeedka. Hada min shiddati alxirsi, dadaalka sunada lagu dadaalahayo weeye. Shabaha, waa ku shabahay alwaaqica fi lfitan, shibhu lwaaqici fi lfitan weye, kalwaaqici fi shabaha, wuxuu ku wajahay, wuxuu ku shabahay alwaaqica fi lfitani. Maxaa laga wadaa? Shabaha, wuxuu ku shabahay alwaaqica, waaqici, fi lfitani, fitankii lagu dhacahayey, kalwaaqici fi lujati, yani qofku inuu fitno ku dhaco oo dadka muslimiintaa islayntooda iyo isdagaalidooda iyo dheehooda iyo maaragtay kumilankooda uu ku milmo, haddii ay yani ay saas noqotay. Yani shabaha, wuxuu ku shabahay alwaaqica fi lfitani, fitanta kii ku dhacahayey, kalwaaqici fi lujati, kii bad ku dhacahayey, oo qof bad ku dhacay oon waxba haysanin soo ku dhiman mahayo. Macnaha haddii adigu aad fitantii dhex gasho, adna waad fitantii waad ku dhiman, diintaadii baa kaaga guban, soo maar kalwaaqici fi lujati buu ku dhacay. Laa yanjuu, kama badbaadahaya ninkaa badda ku dhacay, minha ilaa bixablin, xadhig inuu haysta mooye, yactasimu, ka ilaaliya, bihi isaga, oo wayamsiku, uu qabsado, alxabla, xadhigga, xadhig uu qabsado inuu helo mooye, si kale badi ugama badbaadayo. Falaw ana alxabla, xabalkii, infalata, uu furmo, minhu isaga, ariqa.
Baddii markuu ku dhacay, mawjadii uu ku dhacay ayaa xadhig gacanta u galay. Xadhiggii isaga ahaa gacantiisa hadduu ka baxsaday ka waran marka? Xadhiggii uu haystay isagoo badda ku jira, dabaal la aqoonin, haddii uu xadhiggii gacantiisa ka fakado muxuu dhacan? Uu halaagsamaya, soomo? Marka wuxuu leeyahay falow ana alxabla xadhiggii infalata uu ka furmo minhu isaga hariqa waa halaagsamaya qofkaasi. Oo fa huwa nabigu min xirsihi sala allahu alayhi wasalam, oo fa huwa qofkii dhe min xirsi dadaalkiisa cala alxabli uu ku dadaalahayo, yacudu waa qaniinhayaa calayhi korkiisa biadraasihi buu ku qaniinahayaa. Ko walaa yaktafi kuma filla fii imsaaki biyadayhi, labadiisa gacmood inuu ku qabsado kuma filla, bal yacudu waa qaniinhayaa caleyhi korkiisa biadraasihi, gawsihiis ku qaninaya. Tusaalahan iyo shabahan muxuu yahay? Qof ku dhacay biyo, xadhig haystay, xadhiggaas haddii uu gacantiisa ka baxsadana uu halaagsamahayo, muxuu kaloo uu samayn qofkaas? Muxuu samayn karaa si uusan xadhiggaas uga baxsanin? Inuu gawsahana ku qabsado. Marka gacmihii buu ku qabsan, ilkihii buu ku qabsan, wixii oo dhan buu isugu geyn, xooggiisii oo dhan, si uusan xadhiggaa uga baxsanin. Marka waxaa lagu leeyahy, nabigu wuxuu ku leeyahy sala allahu alayhi wasalam, sunnada nabiga gawsaha ku qabso, gacmihii ku qabso oo gawsaha ku qabso, oo marna yaysa kaa fukanin sunnada nabiga, marna dhinac uga bixin weeyaan. Khatar baad ku sugan tahay haddii aad sunnada nabiga aad ka weecato, inaad sida qofka badda ugu halaagsamay adna sifadii ugu halaagsanto. Ko walaa yaktafii kuma filla fii imsaaki biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku qabsado, bal yacudu waa qaniinahayaa calayhi, xarigii buu qarinayaa, biadraasihi buu ka qarinayaa. Hada min shiddati alkhatari, waa halista jirta darteed, wa shiddati alxirsi, yani dadaalka daraantiisa cala anajaati uu ku dadaalahayo. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri, wa iyaakum idinka iyo wa muxdathaati lumuuri, wa iyaakum waxaa idinka digahayaa wa muxdathaati lumuuri, umuurta teeda gadaal ka timid, umuurta gadaal ka timid ee diinta la moodahayo, taasaan idinka digahayaa. Fa ina kula muxdathatin, muxdatha kulligeed, wax gadaal ka yimid kulligiis, bidcatun bidca weeye, wa kullu bidcatin bidca kulligeedna dalaalatun baadi weeye. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri. Famaa khaalafa sunata rasuuli, rasuulka sunadiisa wixii khilaafa sala allahu alayhi wasalam, wa sunati alkhulafaa'i, khulafada sunadooda wixii khilaafa, fainahu min muxdathaati lumuuri, umuurta teeda muxdathkaa weeyaan. Nabiga Maxamed sala allahu alayhi wasalam sunadiisa wixii khilaafa, khulafaa raashidiin sunadooda wixii khilaafa, fainahu min muxdathaati lumuuri, umuurta gadaal ka timid wey. Xadara waa ka dhigay minhu ka arasuulu, rasuulku waa ka dhigay sala allahu alayhi wasalam. Wain kaana asxaabuhu, asxaabtiisu haba ahaadaan, yaxusuunahu kuwii dareema. Wain kaana asxaabuhu, asxaabtiisu waxay ahaayeen, yaxusuunahu kuwii dareemay bay ahaayeen, arrinta uu nabigu ka hadlayo ayuu dareemay. Wayaquuluuna waxay dhahayeen haadaa taacatu lilahi, haadaa kani daacatun adeecdaa weeye, lilaahi ilaahay la adeeco, wa taqarubun dhowaansha weeye, ilayhi isaga loo dhowaado alle. Haadaa daacatu lilahi wa taqarubun ilayhi fainahu yanfac. Wixii sunada nabiga khilaafa, sunatu lkhulafaa'i raashidiin khilaafa, fainahu min muxdathaati lumuuri weeye. Xadara waa ka digay minhu isaga arasuul baa ka digay sala allahu alayhi wasalam. Wain kaana asxaabuhu, asxaabtiisu ha ahaadeen, yuxsinuunahu kuwii wanaajinhaya sunnada nabiga wayba haysteen asxaabtie, sunada khulafaa raashidiin wayba haysteene, haddana sidaa ay tahay buu nabigu sidaa iyadaa ku yidhi. Wayaquuluuna waxay dhahayeen hada taacatu lilahi wa taqarubun ilayhi, sunnada nabiga oo la qabsado, sunnada khulafaa raashidiin oo la qabsado, waxaa weeyaan waa taaco oo ilahay loo dhawaanayo weeyaan, iyo dhawaasho isaga loo dhawaanayo. Fainahu laa yanfacu walaa tataqaraba ila allahi, fainahu laa yanfacu ma anfacahayo ilaa bimaa sharaca, alla wuxuu jideeyey mooye. Walaa tataqarab ha ugu dhowaanin ilaa ila allahi, ilaahay mooye, ilaa bimaa sharaca. Walaa tataqarab ha ugu dhowaanin ila allahi alle ilaa bimaa sharaca, wuxuu alla jideeyey mooye wax kale allah ugu dhowaanin. Taqarab ila allahi, alle ugu dhowow. Atataqarab miyaad u dhowaani ila allahi, allame waxaad ugu dhowaan bishayin oo lam yusrixu. Arrintan waa yaabgelin weeye, waa la yaab waay, tacajub waay. Ilaahay ma waxaad oogu dhowaan ood cibaado ka dhigan oo inuu sawaab iyo ajri iyo khayrkaas iyo aadooni wuxuusan ilaahay jidaynin ousan sharci ka dhigin. Walaa tataqarab ila allahi ila bima sharaca, alla wuxuu jideeyey mooye wax kale ha ugu dhowaanin. Ko atataqarabu ila allahi, allama waxaad ugu dhowaan bishayin lam yushrichu, wax uusan jidaynin. Haadaa kaas haddaad ugu dhawaato bidcatun bidco weeye. Laa tataqarab ila allahi ila bima sharaca, wuxuu alla jideeyey mooye. Falcamalu camalku lahu shardaani, Camalka qofka uu qabanhayo mu'minkiihi laba shardi buu leeyahay, labadaa shardi bal qabso. Alawalu midka u horeeya alikhlaasu lilahi, Ilaahay oo cibaadadii loo gaar yeelo waa Ilaahay oo cibaadadii loo gaar yeelo waa mid. Haddaadan ikhlaas la imaanin, Ilahay cibaadadii aadan u gaar yeelin, khasaarad ku suganta, camalkaagu waa buray. Wathaani ka labaadna alcamalu bisunnati, sunnadii oo lagu camal falo weeyaan. Haddaad sunnada ku camal fali weydana camalkaaga waa khasaaray, waa gubtay. Alcamalu bisunnati iyo wa tajanubu lbidaci, bidcooyinkii oo laga fogaado. Camalku labadaas ka kooban yahay, alcamalu bisunati wa tajanubu lbidaci, bidcooyinka oo laga fogaado. Fain kaana alcamalu camalka hadduu yahay fiihi dhexdiisa shirkun, camalka aad qabatay haddii uu shirki ku dhex jiro oo shirki ku samaysan yahay, falaa yuqbalu, la aqbali maayo, la aqbali maayo. Saaxiibkiisiina muxuu noqon hayaa? Ahlunaar buu noqon hayaa, naartu galaya. Wain kaana mubtadacan, haddii uu yahay mubtadac hadduu yahayna laa yuqbalu aydan. Fain kaana alcamalu camalku hadduu yahay fiihi dhexdiisa shirkun, hadduu camalka shirki ku jiro, fa inahu laa yuqbal. Maxaan tusaale usoo qaadan karaa? Waxaan tusaale usoo qaadan karaa xadiis imaam Muslim uu wariyey raximahullah, inuu Bukhaari la wariyeyna hadda maba xasuustee. Xadiidkaas maalinta qiyaamada waxa ugu horeeya ee naar lagu toori doono saddex qof buu ka dhigay. Saddex qof bay ahaayeen. Saddexdaa qof muxuu ahaa? Midi nin qaari'ulqur'aan ah, nin caalim ah, nina muxuu ahaa mujaahid, nina muxuu ahaa taajir buu ahaa, nin hanti haysta ayuu ahaa. Afar saddexdoodaas saddexdooda naarta la geliyey. Saddexdooda naarta kale la geliyey maxay ku muteen? Waxay ku muteen camalkii ay qaban hayeen ee wanaagsanaa shirki baa dhex galay. Oo shirkigaas nooc muu ahaa? Arriya, arriya, istustus. Ha kii qur-aanka akrinaya, caalimka ee cilmiga dadka barahayay, wuxuu cadaabka ku galay ha lagu yidhahdo cilmi badanaa, ha lagu yidhaahdo qur-aanka akrin ogaa, ha lagu yidhaahdo kan. Markaasaa waxaa la dhihi markii naarta lagu tuurahaya, maxaad samaysay? Kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, been baad sheegtee. Ha lagu dhaho caalimsana baad yaad ya maad yaad lahayd. Intiina waa lagu dadku ay ku dheheen. Kii maalka lahaa saas oo kaleeto, yani dadku ha ku dhaheen deeqsana. Kii mujaahidka ha ku dhaha dadku geesi baad tahay. Dadkaas maxay sameeyeen? Waa arriya. Riyaduna maxay ka mid tahay? Min ashirk. Riyada shirka. Marka camalkaaga haddii uu shirki ku jiro, camalka aad qabatay hadduu shirki uu galo, de camalkaasi waa gubtay, adigana naar baad ku gelaysaa waay. Waxaa saasuu yihi, fain kaana hadduu yahay alcamalu camalkii fiihi shirkun hadduu ku sugan yahay, falaa yuqbalu, la aqbali maayo. Wain kaana mubtadacan, camalkaad qabatay ee maarata aad ku cibaadaysanaysa, Ilahay ugu dhawaanaysana, hadduu camal mubtadaca yahay oo aan sharci ahayna, laa yuqbalu aydan, la aqbali maayo. Faina kula muxdathatin, muxdatha kulligeed, bidcatun weeye, wa kullu bidcatin, bidca kulligeedna, dalaalatun, baadi weeye. Haadaa fiihi waxaa ku sugan raddun calaa man yaqsimuuna albidcata, kuwa bidcada u qaybinhaya. Maxay u qaybinhayaan? Waxay u qaybinayaan sida soo socota. Fa haadaa kani raddun diiddo weeye iyo ku diiddo lagu diidahayo. Haadaa kan fiihi waxaa ku sugan raddun calaa man yuqasimuuna albidcata, bidcada dadku waa u qaybinhaya, ilaa bidcatin xasanatin wa bidcatin sayi'atin, bidca wanaagsan iyo bidca fiic xun kuwa u qaybinaya, kuwaasaa lagu diidan yahay. Oo bidco xasano ah oo haddii la sameeye khayr iyo ajri laga helahayo yaa jirta, yaa meesha ku jirta, soo maa? Taasuu xadiidku diidahaya oo muxuu yihi? Kulla bidcatin, kulla bidcatin, bidca kulligeed dalaala waa. Ma saasa? Bidca kulligeed. Marka waxaa weeye bidco wanaagsani ma jirto. Marka bidcada laga helayaana waa bidcatu diin waay, bidcatu diin wey, waxa diinta lagu soo kordhiyey, lagu soo daray aan diinta ka mid ahayn. Hadda waxa way fara badan yihiin, in badanna waynu ka hadalnay oo waan sheegnay maaragtay. Kolka bidcadii saas weeye oo maaragtay kuwaas ayaa la radinayaa. Waxaa laleeyahay bidca xasanihi ma jirto, bidca sayihi ma jirto, bidca kulligeed sayi'a waay. Qaaluu waxay yidhahdeen ina arasuula, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: man sana fi lislaami sunatan xasanatan. Kaasi bay daliishadeen xadiidkaas, man sana fi lislaami sunatan xasanatan, maadaama ay bidca xasana ay jirto, xadiidkan bay meesha ka daliishanayaano oo ay leeyihiin man sana fi lislaami sunatan xasanatan, macnaha bidcadii mid xasana ku jirta. Marka qofka hadduu bidca xasana la yimaado waa laga ajrisanaya. Arrintan bay meesha iyay soo gelinayaan.
Naqulu waxaan leenahay bul sheekhu, lam yaqul ma aha, ma dhihin sala allahu alayhi wasalam man ibtadaca fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofkii ibtidaaca bidcatan bidco xasanatan oo wanaagsan, xataa taquluu intaad ka tidhahdaan man sana fi lislaami sunatan xasanatan, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam, xataa taquluu intaad ka tidhahdaan hunaaka bidcatun xasanatun. Oo nabigu hadduu saa dhihi lahaa oo ereygiisu uu noqon lahaa man ibtadaca fi lislaami bidcatan xasanatan, hadduu nabiga ereygiisa ahaan lahaa markaa la heli lahaa bidca xasana la heli lahaa markaas, oo hadalkiinana markaa uu idinka socon lahaa. Xataa taqulu intaad ka tidhahdaan hunaaka bidcatun xasanatun. Wa macnaa sana fi lislaami sunatan xasanatan waxaa weeyaan ay camila qofkii sameeya bisunati sunadii cinda tarki nnaasi, dadku markay ka tagaan agteeda. Ay man camila qofkii sameeya bisuna, man camila qofkii ku dhaqma dheh bisunati sunadii qofkii ku dhaqma, goormuu ku dhaqmi? Cinda tarki nnaasi, dadku markii ay ka tageen lahaa sunadii. Lianna sababulxadiidi, xadiidka sababkiisu wuxuu ahaa fi ladii kii baadara degdegay bisadaqati sadaqa lag degdegay oo faqtadaa bihi nnaas dadku ay ku daydeen oo waqadimuu ay hormariyeen sadaqaatahum sadaqaadkoodii. Wasadaqatu sadaqaduna sunnatun sunna weeye, walaysat bidcatan bidca maaha. Sunnadu ma aha, sadaqadu waa sunne, ma aha bidca ma aha. Somaart marka haddii uu markaa lafdigaas aad markaad dhahaysaan bidca xasanaa jirta, nabiga lafdigiisa hadday ka mid noqon lahayd, yani bidcata xasana haddii lafdi ka mid noqon lahayd, arrinkaas waba idiin socon lahaa. Laakiin nabigu ma uusan dhihin bidca xasana, mausan dhihin, ee wuxuu ihi man sana fi lislaami sunatan xasanatan. Sunnadaa iyada aheena waxay sababkeedu ahaa ninkii shaqeeyey, ninkii sadaqaystay maal fara badan ilaa ay dadkii uu u noqday uswo oo dadkii kalena ay ku daydeen, markaas uu markaa uu noqday qof maaratay jid wanaagsan oo kudayashada lagaga dayday wax weyn bixintiisa. Faqtadaa bihi nnaas waqadimuu waxay hormariyeen sadaqaatahum, wasadaqatu sunnatu walaysat bidcatan, bidca ma aha. Fayaqtaduuna way ku daynayaan bihi isaga idaa camila bisunati, sunada haddii uu qofku ku dhaqmo dad kalea ku daynaya. Walahu ajruhaa baa usugnaaday, wa ajru man camila bihaa baa usugnaaday dadka ku dhaqma sunadaas. Wa hada fiihi waxaa ku sugan addacwatu ila sunnati, sunnadii oo la isugu yeedho idaa tarakaha annaasu, dadku haddii ay ka tagaan sunada, dadku haddii ay ka tagaan sunadii in lagu dhaqmo, tanaa ku sugan buu leeyahay. Wa hada fiihi waxaa ku sugan addacwatu isugu yeedhid ila sunnati, sunnadii la isugu yeedho idaa tarakahaa hadday ka tagaan annaas dadka, oo dadku markay sunnada ka tagaan in la isugu yeedho, tan baa ku sugan, tan baa ku sugan xadiiska waay. Oo dadku markay sunnada ka tagaan in la isugu yeedho, tan baa ku sugan, tan baa ku sugan xadiiska waay. Oo dadku.